Fankii iyo suugaantii baad ceebaysay. Ayu maxay tahay sharaf halkay ku jirtay oo dhan nasabyada Soomaaliyeed baad ceebaysay. Kaba soo qaad lacalla gabdhaha Soomaaliyeed nin hadday xaataa ilaaho gabadhan cadaymay haysataa, waa gabadhaadii oo sharafa guri kuu joogta, gabadh Soomaaliyeed aniga walaalkay hadday intuu yidhaaho la yidhaha gabadhaasaa maanta ilma kuu dhashay, gar iyo gardarro wuu ku qasban yahay. Waaba gabadh aad guursatay oo xaaskaagiiya oo marwadaadii ahayd oo lagu ogaa. Waryaa, habeenkii xafladda Muqdisho lagu qabanayey ay Xiis kula socotay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Xiis hadday dhegaysato way maqlaysaaye. Xafladda gudaheedii oo lagu jiro habeenkii la wareysanayay iyada qaaciga ay tumaysay, ma garanaysaa? Qaaci habeen ay tumaysay oo hees yaroo qaaciga iyada laga soo duubay, way iskala fadhiyeen iyada isaga kamarada lagu qaaday sakad wuxuu soo fadhiyay fadhigaas xaggaa ka soo jeeday, iyadoo habeenkii qaaciga tumaysay isna fadhiga xaggaasu ka soo jeeday. Way isla fadhiyeenoo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi way isla socdeen iyagoo isqabaa meesha yimaadeen. Markaasuu doonayaa inuu gabadh sharafteeda ku ciyaaro. Walaashaa baa laga jari doonaa oo Ilaahay xaggiisa ayuu walaashaa Ilaahay ka ceeban karaa. Gabdhaha ilmaadeeradaaya ayuu ka ceeban karaa. Gabadh kastoo Soomaaliyeed buu ka ceeban karaa. Gabadh Soomaaliyeed oo sharaf kugu guursatay, oo sharaf kugula noolayd, oo sharaf kugula joogtay, oo sharaf kuugu dhashay, oo sharaf kuugu foolatay, oo sharaf kuugu walacday, oo sharaf aad ilmahaagii ugu magac bixisay, tii caloosha ku jira aad amiir u bixisay, aad amiir u bixisay kii caloosha ku jira inan gumeediyahow, ood sidaa WhatsAppka uga ooyeysay, ood WhatsAppka ka calaacalaysay, ood WhatsAppka ka ooyeysay, ayaa doonaysaa haddana inaad maxay hatay aad social mediana weji ku joogto, aad reerkoogana weji kula joogto, aad WhatsAppkana weji ku joogto, aad bini-aadankana weji kula joogto. Toban wajiilaa tahay, jirjiroolaa tahay, hadba geed ku saaran yaa u eg, gabal dayaa tahay, hadba harku dhinacu u jeeda u jeedsanaya. Nimcaan, run baan kuu sheegayaa. Orad aniga hadda iga soo dacwey Garbursidee. Markii hore waad ii dacwey, haddana isoo dacwee. Fircoon yahow fircoon ku dhalay, shaydaan yahow shaydaan ku dhalay, hadda isoo dacwey aniga. Ilaahay baa iga kaa qaban kara, runtaasan ku adimaya. Sow maanta lama odhan maayo social mediaha qabiil ahaan Nicima ayaa maxay tahay soo isuguma dhow. Intaa haddii la ijarayo runta Ilaahay baa igu jecel. Gabadh Soomaaliyeed inaad ceebaysana cidi kaa yeeli mayso. Gabadh Soomaaliyeedna inaad maxay haytay maradeedu wasakhaysa cidi kaa yeeli mayso. Waryaa, fanaanimadii Soomaaliyeed aaway? Aaway fankaaga? Dad baa dhegaysan jiray. Heestaadiba maanta adi kuu daaran. Ninka keliya waxaa tahay heestiisi maanta isaga u daaran tahay. Nasab maaha ninkii haween nabru geystaa. Heestaadibaa kuu daaran walaal Nimcaan, heestaadibaa kuu daaran. Ninka keliya waxaa tahay adu heestiisi maanta lagu garaacayo dhug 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 dhug. Hees buu isku qaaday. Nasab maaha waadigii qaadayaye. Aaway maxay haytay nasabnimada? Adaan maanta nasab ahayn, adaan biyihiisa maroon meel ka soo gelin. Adiga ugaaskaygii ceebeeyey, adaa qabiilkaygii ceebeeyey, adaa maanta TikTok qabiilkaygii dhulkasaa u jiiday, adaa maanta reerkaygii dhulka sii jiiday oo soo jiiday, adaa magaciisa maroon sii jiiday oo soo jiiday, adaa kii Gadabuursi jiiday, adaa kii Makadoor jiiday, adaa kii ugaasyada jiiday. Naclaabaa ku yaala gantadaasan. Waryaa, gabadhi waa gabadhii intay Boorama ka tagtay, waryaa, intay Hargeysa ka tagtay ay Boorama tagtay, oy aabbahaa u tagtay, ood aabbahaa la soo hadashay, ood aabbahaa ay adigu wada hadasheen, aad soo xumaytay iyadoo Boorama tagtay. Waryaa, gabadh Soomaaliyeed oo gurigiinii tagtay oo xaafadiinii tagtay, taad ku soo samaysay Boorama kaga samaysay, maxay haytay? Codadkeediina waa laguu shidi doonaa. Uraagii how foosha xunni. Waryaa, gabadha intii aabbaha u tagtay shaashada qaraaca khadka waxaa igu dhigdhigaya ahayd internetkaygaa daciife. Idhigaysa waryaa, gabadha intay aabbaha u tagtay oy reerkiinii tagtay, adiyo aabbahaaba Nimcaanow, adiyo aabbahaaba nasabka Soomaaliyeed meel kama soo gashaan. Oday Soomaaliyeed oo ogaa xanuunkeedii, oo dhalmadeedii ogaa, oo maxay haytay dhakhtarkeedii ogaa, oo labadiina aabba ay isla hadleen, oo gurigiisii loogu tegey, oo shaashada qaraacadee, oo gurigiisii loogu tegey, oo ay gabadhii gurigiisii ugu tagtay, oy ku tiri aabba inankaaga igala hadal, aabba inankaagu sidanuu sameeyey, ay ku tiri, oy reerkoogii u tagtay. Codadka ka dambeeya maxay haytay Xiis Emotional bay noqonaysaaye. Anaa shidaya Nimcaan, anaa shidayoo ballan kuugu qaaday. Car soo hadal, car car hadday hooyo ku dhashay, car hadday hooyo ku dhashay. Nimcaan oo meel qalin yar ka soo xariiq, meel yarna ka soo hadal, meel yarna qoraal ka soo qor. Waryaa, adiya aabbahaa isma garasho dhaantaan. Nimcaan, adiya aabbahaa isma garasho dhaantaan. Adiya aabbahaa wuxuu yidhi haddaan arrintan ka hadlo reerkiisa kalaa dumaya. Oday baa sidaa le. Waryaa, isma garasho dhaantaan adiya aabbahaaye. Oday Soomaaliyeed aabbahaa inta loo taga Nimcaan buuri haddaan arrintan ka hadlo reerkiisa kale Nimcaan ayaa dumaya. Reerka kale sow adigu maad keenin gabadhana, sow adigu maad keenin odaygu muna labada gabdhoodba u dhexayn. Aabbahaana adhi Allahu baraar weeyaan, adiguna walaa kaana macaac baa tahay. Isma garasho dhaantaan, isma aqli dhaantaan, isma dadnimo dhaantaan, isma aragti dhaantaan. Run baan kuu sheegaya Nimcaan, ceeb baad noo soo hoysay, gabadhaa guurwaa baad noo soo hoysay. Meeshaa noola soo fadhiisatay waxaan bili aadan la soo fadhiisanay ayaad gabadh Soomaaliyeed maxay ku samaynaysaa? Maalintii u horreysaan kuuri Nimcaanow joog, codadkaagi baa yaalle. Maxaan kugu idhi? Kii oon lagu keenin codkaa in dadka i daawanaya way i daawanayeen maalintii. Dadka i daawanaya way i daawanayeen. Maxaan ku idhi? Nimcaanow joog, codadkaagi baa yaalle. Nimcaanow ishubso, Nimcaanow joog, Nimcaanow fadhiiso, Nimcaanow joog. Halka dadkaasi way daawanayeen. Maalintaan kula talinayay dadkaasi way daawanayeen. Aan kulahaa joog, sharaftaada maaha, joog, car inantaa maxay haytay wanaaggeeda ka tali, inantaa sharafteeda ka tali. Macaan waad joogsan weydaa, cagtii joogsan weydaa mar bay ceeb la kulantaa. Cagtii joogsan weydaa walaal Fircoon mar bay ceeb la kulantaa. Sow tii maanta maaha. Magacii fanaannimo mey, magacii sugaantu mey, magacii abwaan mey, magacii ummadda Soomaaliyeed mey, magac sharaftii ummadda Soomaaliyeed mey? Intiiba soo kumaa tuman. Horta waxaa tahay dhuxul dambe suwan Nimcaan. Dadku miskiin bay kuu maleeyaan, laakiin masiibaa tahay, mas baa tahay, mas baa tahay, kuma oga. Laayaan hablaha Soomaaliyeed baa tahay, wadkii hablaha Soomaaliyeed baa tahay. Laayaan waxaa tahay dhuxul dambas huwan oon cidi ku ogeyn baa tahay. Run baan kuu sheegaya. Gabdhaha Soomaaliyeedow, Nimcaan meel uu joogo gabadhii shukaansata, sow lix kula Soomaaliya ma tiid? Gabadhii shukaansata iyadaa sharafteedii dishay Nimcaan. Gabadhii sawir la gashaa iyadaa sharafteedii dishay. Gabadhii nin moodaa iyadaa sharafteedii dishay. Gabadhii maxay tahay nolol doonata iyadaa sharafteedii dishay. Gabadhii wax moodaa Nimcaan iyadaa sharafteedii dishay. Laba hablood ba isku dul qawracay hadda, laba hablood waa laba. Gabadha kale ma sharaf buu sameeyey? Hooyadeeda dhakhtar taale markuu niyadda jabinayo ciyaalkiisa haysan waayo gabadh kale usoo duulay. Ma naf buu hayay gabadha kale ayaan? Ma naf buu hayay markuu reerkooga ku dulcaayay? Ma naf buu hayay reerkooga markuu canaasiir ku sheegay? Ma naf buu hayay hooyadeeda bugto markuu dhakhtar maxay haytay ku hayay ayaan ay ku haysay? Ciyaalkiisa mu haysto, muu gurigiisa fadhiyo? Ayaan ma naf buu hayay? Ayaan buuna naf u hayn, Xiis buuna naf u hayn, gabadh kaloo Soomaaliyeed buuna naf u hayn, gabadh kale oo shisheeyuuna naf u hayn, tu sokeeyuuna naf u hayn. Gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan buuna sharaf u hayn Nimcaan. Run baan isku sheegnaa mase been? Gabadhaa guurwaa buu ku sugan yahay. In la guursado xataa mush istaahil caleeg, in la shukaansado xataa foolxumadiisaan ka yaabanayn, akhlaaqad xumadiisii baa noogu biirtay. Toddoba ku dhalow baad moodaa foolxumadiisa, markaasi akhlaaqad xumadiisina noogu biirta, akhlaaq xumadiisi baa noogu biirta. Hadduu gabadh ka naxayo maalintii Haboonuure la soo celinayay Dayax lamuu safteen. Anu maalintaasaa Nimcaan dhigay walaal. Nimcaan sidaa aanu siday maalintuu Haboonuura oo la xumaynayo oo Xamar laga soo celiyey oo waxaan kuuri life loogu wada jiro oo maxay haytay uu boosti kasoo qorayo kolba uu Dayax Danuursho boosti kasoo qorayo Haboonuura waa inadeertii, waa isku jifo, waa isku jifo Nimcaan iyo maxay haytay Haboon. Maalintuu kasoo maxay haytay kolba Dayax boosti kasoo qorayay magaca inadeernimo haddii loo dhimanayo maanta oo la leeyahay inadeerkan qabiilnimaan ku raacno, muu Haboon Nuure qabiil ku raaca maalintii? Maayaa dhehe Haboon Nuure muu qabiil ku raaco? Waa inadeertii.
Maanta marka isaga qabiil lagu raacayo ee ninku xiga dhinacaaga kaa xiga, qabiil aynu ugu hiilinayno, aynu qabiil ugu dhimanayno, aynu reer ahaan ugu dhimanayno, muu qabiil ku raaco? Maalintuu Dayaxdal Mushe riboostiga u saaray, Dayaxdal Mushe maalintuu riboostiga u saarayay, uu Dayax u hiilinayay, uu Habboon oo gabadha dhulka la dhacayay, miyana gabadh ahayn? Adigana saasuu kaaga hiilinaya, tani daawanaysa adna saasuu kaaga hiilinaya. Sidaa gabdhaha Soomaaliyeed uu xumeeyey ayuu kuu xumaynaya. Nimcaan qabiil ma yaqaano, Oromiyuu kasoo jeedaa. Qabiil maba yaqaanaba. Waxaan isiri malaha Oramada nooceeda xun buu caana la cabay oo cunto la cunay. Qabiil baanu aqoon, tolnimaanu aqoon, reernimaanu aqoon, gabadhnimaanu aqoon, Soomaalinimaanu aqoon. Waa been. Calanka feeg, calanka Soomaaliya sidanaya, calanka Soomaaliya waa feeg, wuu ku hoos dhuumanayaa. Waa beenaale, waa gadaab. Akbar Ilaahay iyo ummadiisa ka go'ay Nimcaan, akbar Ilaahay iyo ummadiisa ka go'ay, oo maxay tahay beenaale ah, oo maxay tahay toban wajiile ah weeyaan, oo jirjiroole ah weeyaan. Anaa kule walaa, anaa kule gabadh Soomaaliyeed saad u xumaysaa. Waa gabadh cawradii hadday dariiqaas seexato waa inaad marada saarto. Waryaa, inan gumeed baa tahay. Waxaad leedahay dareenkii dadkan gudbinaya waan heesayaa. Nacab maaha, nacab weeye ninkii haween nabar u geystaa, nasab maaha ninkii dumar xumeeyaay. Adu maxaad u xumaysaa? Waxaad leedahay fankiiyo suudaantii baan gudbinaya. Maxaad gudbinaysay? Maxaad gudbinaysay oo dadka u sheegaysay? Adoo qalanjaa maxaa ku qayiray markaad ku qaadaysay? Maxay haytay gabdhaha Soomaaliyeed aad u qaadaysay? Adigu maxaad u xumaysay? Yaa ku dhegaysanaya oo kaa dhegaysanaya hadda kadib? Maxay haytay nasab maaha ninkii haweenabar u geystaa. Yaa ku dhegaysanaya? Yaa se kaa dhegaysanaya? Yaa kaa dhegaysanaya? Adoo dumar xumaynaya ayaa doonaysa inaad naga heesto, haddana aad hees noo tiriso. Adigiyoo na xumeeyey, adigiyoo laba gabdhood isku dulgowracay, adoo gabadh qalbigeedii dhowri waayey, tu kalena ilmaheedii dhowri waayey, ayaa doonaysa inaad tiraa waan idin heesaya oo hees baan idinku soo gudbinaya inaad tiraaho. Gadaab iyo how Ilaahay ummadiisa nacay. Gabdhihii ku joogsaday, adaa gabdhihii dilay, adaa gabdhihii isku dulgowracay, adaa gabdhihii midna qalbigeeda maxay hayta dhow. Waryaahe, waxa la baasaboorkay qaadatay, Maraykan baad noqotay. Gabadhii Maraykanku keentay maad ku egaatid? Gabadha kaleed usoo dhooftay maad wanaajisid? Gabadhii Maraykanku keentay ee maxay haytay baasaboorka Maraykankaa ku siisay qaadataybe maad wanaajisid? Gabadhii kale eed markaad adoo gabadhaadii la jooga oy baasaboor kuu qaaday oo bisinka haysta oo intaasoo wiil kuu dhashay aad ka soo dhooftay, gabadhii aad u timid eed jeclaateed Maraykan uga timid eed u timid maad wanaajisid? Haddaad laba gabdhood wanaajinaysid, haddaad gabadh wanaajinaysid, maad wanaajisid? Maad wanaajisid dee? Walaato baasaboorku siisay aadan u danaynin, walaato maxay haytay kuu xil qaraysay baadan u danaynin, walaato wiil kuu dhashan. Inaan gumeed hadduu jiro waa adiga. Biyaha Samaroona meel kama soo geshid, biyaha Soomaaliyeed meel kama soo geshid, nasabka caarad kuma lihi. Xiis baa usoo noqonaya. Xiise haddaan kuu sheegaya, Cimraan maalintuu caano waayo ayuu Amiirre caano waaya. Insha Alla Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu noqdo Amiir Nimcaankii aasi lahaa. Aamiin iisoo qora gabdhaha Soomaaliyeed. Inan kaa yar uu nafsi ka gelayo, nafsi ka gelayo, nafsi ka gelayo, inuu aaso, uu isagu qabriga madaxa dhigo. Aamiin iisoo. Godka isagaa kuu qodaya, xabaasha isagaa kuu iibinaya, xabaasha isagaa kaa bixinaya, madaxa isagoo ku hayaad dhimanaysaa. Nimcaan ku bishaarayso. Aamiin insha Alla biidnillahi kariim. Salaad casar baa laga soo baxaya. Ilaahay ha aqbalo. Ilmaha yar baad xaqiisa mudan doontaa, waana la korinaya, waana la kaalin gelinaya.